Qaar ka mid ah odayaasha gobolka Shabeelle, gaar ahaana deegaanka Bayaxow, ayaa baaq cabasho ah u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Si warbixin murtaasi ku saabsan noogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdixakiin Gamaadiid.
Qaar ka mid ah odayaasha gobolka Shabeelle, gaar ahaan deegaanka Bayaxow, ayaa baaq u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaashan ayaa sheegay in halkaasi ay ka jirto dhibaatooyin soo noqnoqday. Odayaashu arrimahaasi ka hadlayna hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Faarax Canshuur, xildhibaanadii hore kililkana ahaan jiray, haddana oday dadka nabadda jecel ka mid ah, yaa waxaa dhacday in dhibaato macnaha waddankii hud iyo ma garanaysaa ay ka dhacday. Dadkan degan hadda Bayaxow asalkoodii horta hore 10 sano ayaa waxaa jirtay xukuumaddii Cabdi iyo nimankii Tigreega ahaa ayaa dhulkoodii barakiciyey oo shidaal ka baarayey. Taa waxay kaliftay in dadkii naf naf ku nool bay ahaayeen, waxay dunyo ay lahaayeen ay gacanta ka baxday. Taa waxay kaliftay marka inay dadkii haddana dhulkii ay lahaayeen ee ahaa webiga GPS baa lagu wareejiyey, meel qabala oo ahayd oo hadda Dooyaala la dhaho yaa dowladdii ay guryo ka dhisatay. Balse haddana niyadda waxay ku hayeen inay qayb ka heli doonaan. Waxaa dhacday hadda dadkii oon deegaankii degan oon ka fogeyn yaa dowladda xubno dad qaxooti ah oo dadkii barakacayaasha ahaa ayaan keenaynaa, ayagoon talagelinin dadkii deegaanka ee hore u barakacsanaa ee aagga deganaa. Tii marka waxay kaliftay in dadkii guryihii inay meeshii degaan, taasoo nafteeda ay qayb ka tahay in dad 800 oo qoys oo degay meesha inay qayb ka tahay xataa maamulkii, maadaama ciidamihii waxay deganaayeen meesha, in maamulka laftiisa uu sahlay oo qayb ka ahaayeen degiddooda ay raalli ka ahaayeen. Tii waxay kaliftay in dadkii haddana oo dad jilicsan ah in go'doon muddo ah, muddadan bishan aba ay go'doon ahaayeen oo saadkii iyo raashinkii laga xiray. Dadkii birmageydada ahaa ee masaakiinta ahaa in loo gargaara loo baahnaa ee xalka la raadinayay inay dhibaato badan ay soo gaadhay. Tii waxaan marka annagoo odayaala inaan xukuumaddii sare wada hadal la yeelanay oon ku wada hadalnay dadka cadaalad darro in lagu hayo iyo dhibaato, dadkii qaabkii looga rari lahaana aan ka wada hadalnay, amniga gaanka amnigoo kale aan ka wada hadlay, nabadgelyada, in dadkii meeshii aan ka raro oo bal meel u dhow aan dejinno, dadkiina dhibaatada lagu hayo iyo go'doonka laga qaado. Tii waxaa dhacday in dadkii birmageeyada ahaa ee haweenka hooyooyinka ahaa een hubaysnayn in xabad lala dhaco, xabad in lala dhaco, dad dhowr iyo toban ruuxa inay xabadi ku dhacday, qaar inay waalan yihiin, cayaal yar yara inay ma garanaysaa dhibaatadii ay saamaysay. Dadkii ilaa xilligan inay meel halisa ku nool yihiin. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadkii gacan ku dhiiglayaashaha ee dhibaatada sameeyey ee dhibkan ka dambeeyey inay dowladda xukuumadda kililka ay wax ka qabtaan. Dowladdani waxay u dhisantay dowlad dulmi diid ah ee dowlad dulmiyeed uma ayna dhismin. In marka dadkii cadaaladda la hor keeno dhibaatada shacabka ku sameeyey. Waxaan kaloo dowladda ka doonaynaa dadkan la kiciyey ee la baabi'iyey ee la dhibaateeyey ee daadsanee kol meel labada ruux raashinkoodii iyo saadkoodiina kaamkii lagu haysta xilligani inay gurmad u samayso.
Anigoo oday Xasan Aadan Qorano ah oo odayaasha Maxamed Cabdalla ah, waxaan ka hadlayaa Dadkii ku barakacay shidaalka meesha adduunka markii maaragtay barakac jiro oo meel shidaal laga helo, ummaddaas maxay u baahan tahay inay xaquuqdeedii hesho, maadaamaan xoolaheedii meesha shidaal laga helo uu dhammaanhayo. Taa maxay ku dhacday? Dadka markii shidaalka meesha laga helay dhibaato badan bay la kulmeen, xoolahoodii oo dhan baa ku dhammaaday. Meeshii biyaha ceelkii ay ka cabahayeen waa la sumeeyey, sun buu noqday. Dadka ceelkay ka cabahayeenna sun buu noqday. Xukuumadda xilligaa jirtay Tigreega waxba kamay qaban, danna kamay lahayn. Maxaanu sugaynay xukuumaddan isbeddelka ah inay arrintaasi eegto, tagto, dadkii soo kormeerto. Ma dhicin. Ayadoo taa dadkii dhibaatada ay haysato oo arrintaas ay dadkii la jaawareersan yihiin, qaar indhabeeleen oo maaragtay maalintiina ay indhaleeyihin, habeenkiina indhalaan yihiin, la 300 oo dumarana ay dhicisay oo iminkaba dumarka anagii laga laaya maaragtay dhalmo. Waxaas maxaa keenay? Waa shidaalka meesha laga helay. Dadkan maxaa la rabay markii shidaal meesha laga baarayo? In meel la dejiyo, laga fogeeyo. Dhexdoodii baa lagu neefiyey. Ceelka Carmaale agtiisa lagu feeyey, ceelalka qaarkood hadda maanta aan la cabayn. Taa xukuumadda maxaan ka codsanaynaa? Arrintaa inay hoos u eegto oo sababtay tahay dadka ay xal u hesho. Adduunku muxuu bixiyaa? Lacag magdhowbuu bixiyaa. Wax magdhowna may helin. Meeshii ay ku helinhayeena maanta waa ta dhibaatada loogu geystay. Dhibaatadaa loo geystayna xukuumadda maxaan ka codsanaynaa? Inay si degdeg uga falceliso oo dadka ka dambeeyey ay tallaabo ka qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Qawdhan, ka mid ah odayaasha beesha Maxaa Cabdalle. Waxaan halka ka caddaynayaa dadkii dhibaataysnaa ee halkaa deganaa Bayaxow Doodaale, maalin maalmaha ka mid oo dhow oo 4 beri laga joogo, amar meeluu ka imaaday aana garanaynin in dadkii lagu bilaabay, dadkii in la galoo la laayey, dadkii birimogeyda ahaa ee ciyaal iyo haween ahaa in si naxariis darraa loo dilay. Amarkaa meeluu ka imaadayna ma garanayna anagu. Dadkii 13 ruux dhaawac weeye oo rag iyo haween iyo carruur isugu jira, hal ruuxna wuu dhintay. Dadka noocaas ah waxa weeye dhibaato ay geysteen ma jirin. Bannaan cidlaa ayagoo fadhiya oo deegaankooda jooga, dadaan waxba haysanin oo hub haysanin baa halkaa lagu laayay. Waxa weeye intii kale waxgaradka ee odayaasha ahaa ayagoo la jir dilay yaa qaar qalaafa loola kacay, qaarna aminka meel ay jiraan warhaynin. Waxaa weeye sagaal gabdhood oo inama ah oo la jir dilay way xidhan, godob bay ku xidhan yihiin, iyo hal oday oo reerka odayaashiisa ka mid ah. Waxaan xukuumadda sharafta ka codsanaynaa in dadkaasi dhibaatada geystay maxkamadda la hor keeno iyo cadaaladda, dadkanna xuquuqda ay u baahan yihiin la siiyo. Dadka waxaa weeye hadda dadka gurmadka u samayn lahaa waa laga hor istaagay. Biyana uma geli karaan, baadna uma geli karo. Wixii ay haysteen ama gogol ahaa ama weel ahana bartii baa lagaga soo ceyriyey. Bannaan Bayaxow la yidhahdo oo qorrax ah oo geed la harsaa lahayn buu dadka amika fadhiyaa.
Waxaan baaq u dirayaa dowladda deegaanka, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo hoggaanka nabadgelyada, saraakiisha ciidamada, hay-adaha sharciga, kuwa amniga. Waxaan baaq u dirahayaa dadkaas in ay arkaan beesha Bayaxow dhibaatadu ay ku gaadhay, aan anigu ahay suldaankeedii. Beeshaas al-aanadan biyo iyo baad midna ma hayaan. Meeshii ay degeenna waa meeshay dhibaatada ku gaadhay, haddana tii kale isku urursadeen ilaa weli inay dhibaatadii ku daba socoto, biyihii iyo baadkii ay ka xidhan yihiin, kuwii dhaawaca ahaa iyo kuwa xabsiyada ku jira iyo kuwa dhintayba aysan tacsi iyo xukuumad iyo dowlad ka war doontay hadda ka hor helin. Waxaan dowladdaasi naxariis looga codsanayaa dadka in gurma degdega ay dowladdu u dirto, dhibaatadooda aragto, kuwa la jir dilay ee maxaabiista la sii daayo. Meeshii lagu galay qaar gobolka la keenay, qaar waxaa la geeyey degmooyinka, qaar al-aana meelay ku sugan yihiin ma ogin. Dadkaa dowladdu il naxariis leh inay ku daydo, gurmad degdega u dirto, biyaha iyo baadka loo fasaxo. Arrintaasaan dowladda sida naxariis leh ooga codsanhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed, Nabad TV, Jigjiga.
Waxaa maamulka magaalada Qabri Bayax ka qabsoomay shirkii qiimeynta ee 2012-ka. Warbixintana aynuu talowno. Waxaa howlka shirarka ee maamulka magaalada Qabri Bayax ka qabsoomay shirkii sanadlaha ah ee 2012-ka, waa tiris taariikheedka dalka. Waxaa wararkaasi ka hadlay kana warbixiyey muhiimada shirka maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax, Mudane Xuseen Maxamed Cali.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 11aad 2012-ka, waxaan bilaabi doonaa qiimeyntii waxqabadka maamulka magaalada Qabri Bayax. Qiimeyntan doorkan waxay kaga duwan tahay qiimeynadii hore. Waxaa laga soo qeyb gelinayaa qeybaha kala duwan ee shacabka, hadday tahay dhallinyarada iyo culimaudiinka, odayaal dhaqameedka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna noqon doontaa si aanu u saxno dhaliilihii ama dhibaatooyinkii hore ee sanad miisaaniyadeedkii 2012-ka na soo maray ee aanu la soo kulannay, in aanu talooyinkoodana qaadanno shacabka, annaguna aanu u soo jeedinno waxqabadyadii aanu qabannay sanad miisaaniyadeedka 2012-ka, kadibna aanu u soo jeedinno kama dambaysta qorshaha aan diyaarinay ee draft planka oo aan la ansixinin. Marka talooyinkiinu waxay noo noqon doonaan gashi, dhaliilihiinana idinkoo aan waxba wax dhibaato ayna idinkaga imanayn aan u qabin waad noo soo gudbinaysaan. Aad baad u mahadsantihiin, shirkeennuna wuu inoo furan yahay.
Ugu horeyn waxaan halkaasi waraysi kula yeelanay maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Qabri Bayax, Cabdi Caydiid Cusmaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn anoo ku bilaabaya magacayga, Cabdi Caydiid Cusmaan baa la yidhaahdaa. Waxaan nahay maayar ku-xigeenka magaalada Qabri Bayax. Maanta waxaa halkan nooga furanay aanay hoolka weyn ee maamulka magaalada Qabri shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 2012-ka iyo qorshaha 2013-ka soo jeedintoodii. Shirkaas oonu ku gorfayn doono waxqabadkii la qabtay magaalada, annagoo kasoo qeyb gelinay bulshada qeybaheeda kala duwan: shan qof oo odayaasha ah, shan qof oo dhallinyarada ah, shan qof oo haweenka ah, shan qof oo culimaadudiinka iyo shan qof oo ganacsatada ah. Kaas qiimeyntan ayaa waxay kaga duwan tahay qiimeynadii hore in qiimeyntii hore deegaanka lagu soo qiimeyn jiray, kan laakiin bulshada qeybaheeda kala duwan, si ay bulshadu wixii loo qabtay iyaga laftirkooda uga marakacaan ama jawaabo iyo ama su-aalo ay uga keenaan dhaliilaha ka jira waxqabadkii, ama taya ha ahaato ama waxqabadkii oon la qaban oo la yidhi waa la qabtayba ha ahaato. Markaa shirku wuxuu ku saabsanaa waa qiimeynta warbixinta waxqabadka 2012-ka ee sanad miisaaneedkan hadda ina soo dhaafay. Aanay qiimeyntu waxay soconaysaa ilaa iyo 5 cisho dambe. Waxaan qiimeyntu way kala duwanaanaysaa. Hadda waxaa kii warbixintaan soo jeedinaynaa, waxaa la geli doonaa qiimeyntii shaqsi shaqsiga. Markaas ugu yaraan waxay soconaysaa 5 cisho. 2 cisho dambena waxay noqon doontaa writing report inta laisku geeyo. Kadib baa loo diray Hamle 15-keeda. Waxay noqon doontaa inaan u dirno deegaanka siduu qorshuhu ahaa. Aanay bulshada in laga soo qeybgeliyo oy goobjoog ahaadaan. Sababta keentay waxa weeyaan xaalad baa inala soo wajahday xanuunka coronaviruska. Haddii aynan xaaladda xanuunka coronaviruska ayna jiri lahayn, sidii qiimeynta caadiga ahayd baa deegaanka si guud loogu soo wada jeedin lahaa, degmooyinka, maamul magaalooyinka, gobolada gebi inta la isugu yimaado xarunta madaxtooyada ayay ahayd in saa loo soo jeediyo. Laakiin maadaama xaaladaasi ayna dhacaynin oo coronavirusku saameyn badan u geystay bulshada, waxaa loogu baahday inay booskii xukuumadda iyadu gasho oo qiimeyso waxqabadka.
Dhanka kaleeta waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee maamulka magaalada Qabri Bayax, Maxamed Iimaan Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Iimaan Ismaaciil, madaxa xarunta dhexe xisbiga maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxa weyan qiimeyntan oo kolley sidii waxa weeyaan mas-uuliyiintii ugu horeysa ay sheegeen noo soo bilaamatay bishii 4-tii bishii Hamle. Waxa weeyaan maanta ay tahay Hamle 9-keediina, waxa weeyaan aan shacabka soo hordhignay. Shacabka sababta loo soo dhigana ay tahay qorshahaas sanadka marka qorshaha la qabanayana shacabka waxa weeyaan iyo miisaaniyadda shacabka magaalada loo qabtayna shacabka loo soo bandhigay, si shacabku ay ugu xisaabtamaan wixii loo qabtay iyo wixii u fulay.
Isla qiimeyntuna waxa weeyaan marka waxa weeyaan xil sanadkii dhammaaday in waxa weeyaan shacabkii loo soo bandhigo ay tahay. Ayaa waxa weeyaan maanta waxa weeyaan aan soo gaarsiinay shacabka inaan soo bandhigno. Kadib waxaa ku xigi doona insha Allah qiimeyntii dhalistii tii shakhsiga ahayd. Waxay noqon doontaa waxa weeyaan warbixinta marka waxa la yiraahdo waxa weeyaan kor marka la gudbiyo, aan kor gudbino, marka shacabka iyo magaalada iyo waxa weeyaan maamulka qabalayada iyo waxa weeyaan qaybi kala duwan ee bulshada waxa weeyaan aan isla qaadano in waxa weeyaan waxaas uu qabsoomay. Marka waxa weeyaan sababtan waxa weeyaan u qabanayno qorshe saas ah.
Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, wararka Nabad TV, bartamaha howlka shirarka ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Door intee leeg ayay ku leeyihiin waxgaradka deegaanka ka shaqaynta arrimaha midnimada bulshada? Si warbixintaasi ay faahfaahinayso wariyahayaga Ramla.
Midnimadu waa shayga kaliya ee lagu gaadhi karo isku duubnaan iyo wax wada qabsi Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana inoo horseedi kara horumar iyo nabadgelyo waarta. Haddaba mar aan wax ka weydiinay waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga sidii lagu gaadhi lahaa horumar iyo midnimo waarta, ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay in ay soomaalinimada ku dheganaato. Waxaan Soomaali lagu helin laguma helayo. Ree hebel baa nahay, ree hebel baa nahay, gobol hebel baa nahay, waxba laguma helayo. Marka waxaan fari lahaa dadka yaga in ay noqdaan kuwa midaysan. Haddaan midaysnaana meel waan gaaraynaa. Hal kalena dowladdaan faraya. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama uu karoona dadkeenna ee uu saameeyey, meel walba ay naga xidhan tahay, dadkeennu aan ahayn dad dhaqaala haysta, ay yihiin dad danyar ah, in hoos loo galo oo dad badan oo dhibaataysan baa jira, dad badan oo shaqadooda ama suuqa ku nool ama shaxaad ku noolaan jiray ama xamaal ku noolaan jiray ama waddooyinka ay shaqaan ku noolaan jiray baa jira. Dadkii maanta waxay ka shaqaystaan ma haystaan. Saa darteed waxaan dhihi lahaa si naxariista dowladda ha u fiiriso oo dadka taagta yar ee lacagta haysanin ha caawiso. Sababta waxaan saa u leeyahay, dadkeena deegaanka joogaayey 1% xitaa wax ma haystaan, boqolkiiba maxay ahayd 0.5 xitaa wax ma haystaan. Waa dad aad ogtihiin waxaan soo marnay. Ma jecli inaan cid magacaabo ama aan cid taageero ama aan cid dhaliilo. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas ku tiirsanaadaan, dowladduna dadka hoos ha u gasho oo dadku waxay u baahan yihiin wax fara badan caawimaad. Walow iyada lafteedu ay tahay dee gobol Etoobiya ka mid ah, haddana waxaa loo baahan yahay dadkii in dib loo eego oo maxay ahayd dad badan oo qaxooti baynu leenahay, kuwaan qaxooti waxba dhaamin baan leenahay, kuwa dad ku dhex nool baan leenahay, kuwa shaxaad ku nool baan leenahay. Marka shaqa la'aan baahsan oo xagga dowladdiina way jirtaa oo maxay ahayday dad badan oo soo qalin jabiyo meelaha shaqa raadsan oo iska joogaad arkaysaa, dad badan oo waddanka jeclaha kusoo noqdaad arkaysaa, waddankii nacayo oo iskaga tegaya. Waxyaabo fara badan oo baahsan baa jira, reero badan baa is haysta, qabiilo badan baa isdilaya, waxyaabo badan baa lasku haystaa. Marka waxaa loo baahan yahay si feejigan oo sax ah in maxay ahayday ilaa maamulka ugu hooseeya ilaa kuwa ugu horeeya in baaritaan lagu sameeyo waxyaabaha dhibka ka dambeeya, sababtoo ah
Karnaa midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed waxaan ku gaari karnaa oo keliya ta haddii ummadda intii la mideeyo, shirar kala duwan loo qabto, hadday odayaasha noqoto, hadday dhalinyarta noqoto, hadday aqoon-yahanka noqoto, oo laga shaqeeyo macnaha wada jirkiiyo midnimada. Kolley saan filayo midnimada waxaa bilaabi karaa kow odayaasha iyo dowladda. Dowladdu haddii ay ummadda si cadaalada ay wax walba ugu qaybiso, hadday xilalkii noqoto, hadday mashaariicii noqoto, hadday qandaraasyadii noqoto, hadday si cadaalada wax ugu qaybiso ummadda, waxaan filayaa in midnimo la gaari karayo. Laakiin haddii ay cadaalad darra jirto, marnaba midnimo horta lama heli karayo. Midnimo waxaa la heli karaya marka dowladdu ay shacabka cadaalad u samayso dhan walba, hadday noqoto shaqaalaysiin iyo hadday noqoto qaybaha kale adeeg bixintaba hadday noqoto. Marka waxaan dhihi lahaa inta badan waxayna kala qaadqaada qabyaaladda ayna kala qaado. Haddii dhalinyarta, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan lagala dagaalamo qabyaaladda, waxaan filayaa in midnimo Soomaaliyeed la samayn kari lahaa. Laakiin haddii odayaasheennii dhaqanka ay marka horeba ina barayaan qabyaaladda, ay leeyihiin reer hebel baa intaa inaga dishay, innagaa intaa ka dilay, oo yaraanteenniba laynagu beerayo macnaha qabyaalad, ilama aha inay midnimo iman karayso. Midnimo marka waxay ku iman kartaa inaan qabyaaladda iska ilaalino, oo odayaashu ay iska ilaaliyaan, oo dhalinyartu iska ilaaliyaan, oo gabdhuhu iska ilaaliyaan, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay qabyaaladda iska ilaaliyaan, yaa midnimo lagu gaari karaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalihaan haddii laynu dhaho dadka ugu fiican baynu dhan walba, haddii maskax noqoto iyo hadday aqoon noqoto, laakiin dhibaatada in haysato waa qabyaalad weeyaan. Qabyaaladda haddii aynu ka baxno un baynu midoobi karaynaa. Laakiin intaynu anoo ree hebela maxaa saa la iigu samayn waayey, anoo ree hebela maxaan halkaa u fadhiisan waaya, intaynu leenahay midnimo ma gaari karaynaan filaya.
Anigu wax yar waxaan ku dari lahaa, dadku horta waa islaam buu yidhi.
Ummadduna way wanaagsan tahay, inteeda badanna wanaag bay ka shaqaysaa, wax xumaan oo ku jira male. Laakiin waxa saarani magac way xumaan ah oo af unbaa saaran. Mar haddii wanaaggaagii wax saaran yahay, weligaaba wanaag samee, way xun tahay haddii kolligu yidhaahdo wanaaggiiba samaysa waan aragnaa. Hadday xun tahay maanaa wada deganaanay, waa la kala tegi lahaa. Hadday isdilayso oo meesha dhacayso waad ka tegi lahayd buuri. Maanaa wada dadkii wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay, laakiin maxaa ka maqan? Magac baa saaran buu leeleeyahay, way xun tahay, xumaantaa keliya baa ka maqan. Marka dadka walaalaheen Ilaahay inuu ku xamdooyinaa, dadkii wuu wanaagsan yahay, wanaaggiisana soo saara, walaalnimo iyo dan baa loo wada nool yahay buu. Wax sii weyn baa waa wada nool, nina ninka kale ma dilo, nina ninka kalena ma baado. Magac been oo la sameeyo baa saaran buu iyo wax ka yaab la yidhaah. Waxaa intaynu iska dayno iskaashi, dan baa loo wada dhashay, iskaashi walaalnimo in la qabto yaa wanaagsan. Qof walba ahaa sida walaalkaa un dadkan ugu kala faa'iidaysaa walaalo weeyaan. Ninka waa horta waa iimaan xumo ama wax la yidhaha hoos bay u dambaysaa. Waxa saaranay dhibaato ee xun giddi guud ahaan markii laisu keeno magacii xunu maanta oo dhan soo shaqee, wax dadkii samaan buu wada shaqeeyaa, giddi wax xumaan sameeye male. Dadkan haddii xumaan sameeye lama wada joogeen, waa la kala tegi lahaa, ayna bafaynahaa, waa la kala guuri lahaa, magaalo ma jirteen, nolol ma jirteen, haa waxba ma jireen.
Bureeqo Cabdulaahi, warbaahinta Nabad TV, bartamaha magaalada Jijiga.
Akhyaari, qodobadan idinka hayna deegaankana waxaa ka mid ah.
Sidaan wada ogsoonnahayba, waxaa guud ahaan caalamka kaga dhawaajiyay caabuqa safmareenka ee COVID-19. Haddaba shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa nala wadaagay sida ay uga foojigan yihiin cudurka COVID-19, waxayna dhaheen sida tan.
Waxaan ahay baraka, magacaygu waa Cumar Nuur Naasir Cabdi. Waxaan ahay bara ka tirsan barayaasha dugsiga Kownayn. Waqti xaadirkan maadaamuu dhacay xanuunka corona oo kala xiran yahay dugsigu, waxaan samaynaa si aan dadka u wacyigelin lahayn, macnaha dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo waxyaabaha noocaas saan u wacyigelin lahayn waan samaynaa. Kala durka, gacmaha dhaqda, saabuun iyo biyo ku dhaqda, waxyaabaha noocaas ku dacaynaa.
Cudurkan dhacay ee Ilaahay keenay ee ummadda aafeeyey aad baa looga feejigan yahay degmada Qabribayax, maamulka Qabribayax. Marka guri kasta faraxalkii iyo sidii nala yidhi ayaa lagu dhaqmaa. Marka cudurkan sidaasaa lagaga dhaqmaa, inkastuu xidhay cudurku waxbarashadii iyo howlo badan oo socday oo dadku dee uu haystay uu xidhay, haddana waxaan rajaynaynaa in naloo furo waxbarashadii wax walba, insha Allah cudurkan Ilaahay naga qaado. Kolley dhallinyaradii dee waxbarasho hawshanaa lagu wada jiraa, dhallinyariyo waayeelba si fiican ba dadka loo wacdigeliyaa, si fiican baana dadku u dareensan yahay cudurkan dhibaatada uu leeyahay. Aad bay maamulka Qabri Bayaxaan loo fahmay, guri kastana faraxalkiibaa ku hor xidhan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahayna saa inuu inaga raro. Xagga ganacsiga way fiican tahay magaalada Qabri Bayax, maamulkii hore iyo maamulkan way kala bedelan yihiin, si fiican ayuu ganacsigu u socdaa, waa free.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa la yidhaha Elias Maxamuud Badri yaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye cudurka waa cudur dhammaan caalamku dee saameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado. Waxa weeye dowladduna way dadaalaysaa, wacyigelinta iyo shacabku si fiican baa loo qaatay wacyigelinta. Marka dhammaan waxyaabihii nidaamyadii ay dowladdu soo jeedisay, awaamirtii waanu qaadanay. Kolley saamayn wuu keenay, laakiin maasha Allah waa laska magaaladu way iska fiican tahay, ganacsigeedu waxa uu iska socdaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Qarbayax. Run ahaantii haddaan ka hadlo cudurkan saameeyey caalamkao dhan, COVID-19 amba coronavirus loo yaqaano, horta cudurkan waa cudur halistiisu leeyahay oo nooga yimid waddamadan dibaddiisa sida waddanka China, Maraykanka. Marka wallaahi dhibaatooyin badan buu leeyahay. Ka Qabribayax ahaan haddii aan ka hadlo dhinaca waxbarashadoo kale, iminka anuu arday baan ahay, arday jaamacadeed baan ahay. Waa kaa iminka waxbarashadu ii socotay, saameyn intaa leeg buu bilaabay. Tusaale ahaan oo kale ganacsigii, bajaajyadii oo kale laba qof baa lagu raacayaa. Goobihii cibaadadoo kale, masaajidadii lafteedu saameyn bay lafteedu yeelatay. Marka wallaahi aad baan dee waxaa la leeyahay un Ilaahay ha la baryo, bal dib aan Ilaahay ugu noqono. Oo dadka qaarkii baa odhanaya oo fikir khaldan aaminsan oo leh cudurkani muslimku ma dhacayo. War cudurkani Rabbi baa keenay, muslim iyo gaalba uu ku dhici. Ee fayadhowrka caafimaad unu hala badiyo oo waanada iyo talooyinka caafimaadka ay bixinayaan xafiiska caafimaadka ee degmada Degmada Qarbayax in aad loo qaato waa muhiima, oo waxyaalaha ay noo sheegayaan aan aad qaadano weeyaan, oon distancega aan isku jirno, kala duranaano, face mask kaladay xidhanno, golofyadii xidhanno, oon awaamirta qaadanno. Aad bay taasi noo tahay, waayo waxaanu danayn caafimaadkeennii baa dee ku jira. Wuxuu caafimaadkeennu ku jirana dee in laguu sheega maaha, waa in adigu aad qaadataa dee. Maanta in maaha in la dhaho maaskale xidho, waayo ana caafimaadkii ku jiraa shakhsi ahaanteyda oonaan u xidhaa oonan isxilqaama. Dhammaanteen sidaasaan ku badbaadaynaa. Ilaahay hana badbaadiyo. Haa, aad baan ugu mashquulaa, aad baan ugu mashquulaa. Intaa iminkaan fasaxay dhalinyarada qabalaygaan ahay, dadka orientation baan siiyaa, xaafadaha waan soo maraa, orientationka waan bixiyaa. Mar walba dadka ka digtoonaadaan ku dhahaa. Marka qof qof lama waayo maynasoo ku odhanaya war waxaan cudurkan ma jiro. Dadkaana waxaan leenahay cudurkan wuu jiraaye, Rabbi baa keena, Rabbina dadku ka dulqaadaa, ma ogtiin? Marka orientationka in la badiyaan leeyahay dhalinyarada. Ardaydan waxaan ku boorinayaa, maadaama waqtigii fasaxa lagu jiro oon waxbarashadii socon, inaan orientation bixinno oo si voluntary aan dalkeena ugu shaqayno, oonu si voluntary aan ugu shaqayno, aan dadkeena bal wacyigelin aan siino, oon ku dhahno "Stay at home", guriga ha la joogo. Tii aan laga maarmin guriga, haddii aan laga maarmina face mask la soo qaato amba glove iyo wax la soo qaato haddii suuqa la imanayo. Haddii kale suuqa laga maarmayana, 70% stay at home baan leeyahay. Fariinta caafimaadka shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida waxaan baaq ugu dirayaa, wixii aan ka maarsamayn inay suuqa soo baxaan mooyaane, wixii kale fariinta caafimaadka ee deegaanka oo dhan ba, dalka Itoobiya oo dhan ala leeyahay stay at home, guriga hala joogaan leeyahay.
Yaasmiin Axmed, Nabad TV, bartamaha magaalada Qabri Bayax.